Hoogle ayaa ku soo socda ee dadka webiyada degan, gaar ahaan Digil aw Mirifle. Dagaalkaasi waxaan jecelahay Ilaahay inuu naga baajiyo. Waxaa la yidhi qarax iyo rasaas culus ayaa laga maqlayaa ama laga maqlay, ma arkayse macnihii, degmada Hiliwaa oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waay magaalada Muqdisho mar walba hadha hadhaa waa la filan karaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno, ma arkayse, Baydhabo iyo Buurhakaba statekan dhiig fara badan inuu ku daato ayay u badan tahay marka loo fiiriyo. Calaykum salaam. Telefoonka haddaad u dhowdahay hadal, insha Allah. Salaamullahi calaykum mar kale. Telefoonka waa ka fog tahay walaashay, saan qiyaasaayo. Dhegta ma saaran kartaa? Sameecadda ma xiri kartaa?
Haa.
Haye, hadal, maxaa kugu jira?
Xaaladaada ka waran?
Live baan ahay, maxaa ku dari lahayd? Mahad Rabbi.
Live-ka waxaan ku dari lahaa, si fiican ii dhegayso, ma garatay?
Hadalkaaga isdaba dhig, raalli noqo.
Hadal horta hadal xumaan looma dhegaysan weynayo, hadalkayga dhegayso.
Waa dhegaysanayaa, isdaba dhigo, soo dhowow.
Labadan ruux, labadan cidood oo hadda isdagaali hayso oo isbeenguuri hayso oo maxay aheetoy, Lafta ha ahaado, Aboeley ha ahaado, labadaba bilaash waay, ma garatay? Bilaash, wax jira male, labadaba jikahawiyay ku jiraan, ma garatay?
Labadee? Labada cidood oo isdagaalaya waa kay? Aniga waxaan u arkaa maamul iyo maamul.
Labada kuwa dowladda isku sheegayo oo Lafta Gareen hogaamiyo iyo kuwaan midna faa'iido male, ma garatay? Warkay si fiican u dhegayso, hadal xumaan looma dhegaysan weyne. Maxaad u tiri dhe?
Xumaan iyo samaanba waa dhegaysanaynaa ee macnihi isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa.
Kuwaan reer Buurna waxay soo wadaan habaarley, maxay aheetoy, kuwaanna masiibo ayagoo magaaladan wixii yaroy ku darsteen ayagoon burburin kama tegayaan. Ayaguna waxaa waaye anaa ku hormar, anaa ku hormar, kan awalow ku jiray kuwaana waa kula daarteen. Wax roon ma leh, wax roon ma leh. Digil Mirifle gacan uu ku jiraa. Nimaan waxaa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi lahayn baa tegay, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi lahayn baa qaday. Abow araare nin warka markaan annaga kuu sheegayna adiga maskaxdaada uma dhigaynin. Labadaa qofba hadda labadaa qoysba uma soo wadaan Digil Mirifle, uma soo wadaan maslaxo, ma garatay? Balaayay usoo wadaan. Haddana mar kale la qabsana, waadna arki doontaa. Tii sanad horaa caano ah ciilka loo qabaaba kasii daran. Biyaajadan owlaadoodan qalqalaan, naag iska dhaafe biyaajadan yah. Waxaa waaye labada qolaba waa gar daran yihiin, midna gar ma laha.
Waay, telefoonka macnihi waxyar u dhowow, waxoogoo codkaaga macnihi isbedbedelayaa. Mid walba gartiisa ma siin kartaa iyo wuxuu ku gardaran yahay, adoo raalli ah?
Lafta Gareen gar ma leh oo kuwana gar ma leh. Kuwan gar hadday lahaan lahaayeen gartooda maantay burtay, because Xasan Sheekh haddii oo hadda ay ayaguna dabada u galeen oo Digil Mirifle in lagu baabi'i la rabo, Abaweele asaga keligiis wax ma dagaali kara miya? Horta keligiis wax iskama celin kara miya? Haddii la daaro muxuu Hawiye dabada ula galeen? Maxay tahay mahawiya? Soo nin sideed ahoo qumanoo caraan leeyahay iyo warkaan isma lahaniyo. Warkaan iyo carrada anaa leh, carrada Ilaahay baa leh, ka soko dadiyoo leh iyo saan isma laha. Hawiye waa markii labaad uu dabada la gelayo dadka Digil Mirifle ku baabi'inayo. Hadalkayga hanicin, hadalkayga war jiraan kuu sheegaa oo sakuura.
Ma xuma, laakiin telefoonka macnihi dhegta intaa saaratid caadi ma u hadli kartaa? Xoogoo codkaaga tarweersuu galaa, dadka inay kaa faa'iidaan waay.
Dhegtayda wuu saaran yahay, anta ka badanna ma qaylin kari.
Saas u hadal. Maya, sidaas le u hadal, ha isbedelin, sidaas ku hadal.
Dhegtayda waa Dhegtayda waa saaran yahay, haye, anta ka badanna ma waxayn kari, maxay ahayd, ma qaylin kari. Lafta Gareen guriga aniga jikada aniga aan ku maamulanahay maxaa la ila arkay uu u dagaalamo Racweyn u dhamaynaa. Runtii haddii la sheego ya cunug baa waxaa la yidhi wax dad looga mahmaada mahane. Habartiis oo wuxuu arkay fool dhibayso bacdi, Ilaahayow, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar leeyu arkay. Aabbe intuu joogo wiri hooyaday Ilaahay uma gargaaraayo. Soo waxaad garatay maaha? Midna gacan male, midna gar male, gacanay ku wadaan kuwaan inay hadda Mirifloo dhan uu usoo aruuray ilaa Ufura Qasi dheeraa laga imaaday, ilaa Berdaalaa laga imaaday, Raxweentii dhanaaba aruuri haysa. Maxay dabada ula galeen? Soo gardarro ma aha? Waxay.
Hawiye dabada ula galeen oo dastuurka xaaraanta ahay oo fadhigiisaba loo diiday Mirifle oo gabar ka fadhiisan weysay. War wax faa'iido leh male meeshaas anaa ku hay macalinkow. Maxaa yeelay kuwa meeshaan baqbaq ku soo laho oo Xamar fadhiyana waa daba dhilifyaal, kulli waa daba dhilifyaal. Abow eelayna maanta asiga amu roon yahaan lahayno, waxa maxay ahaytoy aan laabta haa ku lahayno ku qaboobsanayn. Asagana maanta soo Xasan Sheekh ma sheegan, waa la qabsaday waddanka, waana la haystaa. Mitroonna male mitron yah. Lafta Garaanna meesha wartuu biyaha kacbaa lala arkay, laha jeclo uu Raxween u qabo male. Waxa humo oo meesha uu jidadka ku suubiyo rabaa inuu baabi'iyo. Asaga hadduu dhisay Doolow, hadduu dhisay Turki, hadduu dhisay Xamar, Raxween inuu baabi'iyo rabaa. Wixii yaraa uu ku darsaday, uu ku tirtiray oo magac lagu wadwaday. Waxaan ku leeyahay macalinkow, ninkan hadda eelay gar siin hayo, gar male, eelay gar male, wuxuusan gar kule gar wuu lahaa, laakiin asigaa gembiyey gartii ameelkii qarkiisa ku joogtay caanihii jag. Soo Xasan Sheekh Maxamuud soomaa wuxuu dabada kusoo wato. Xasan Sheekh Maxamuud annaga abaal muu noo suubinaya? Asaxan saddex gobol waa cunay, saddexdaana inuu cunow rabaa, lafaheena kala dhilow rabaa, kala dhilo, Mirifle la waayo. Anaa u talinay Mirifle. Waraa waxaasaad dhegaysanaysid matag waay. Waryaa, annaga Abgaal uraysa nooga talina. Waryaa, Digili Miriflaa nahay, intaasoo meelaan ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa meelaan degin ma leh. Sidee annaga noo xukuma? Waryaa Abgaal, warkaasaad dhegaysanaysiin, warkaasaaba laga saraad kori laayahay. Maxaa jira oo sabab ah nimankan waxba eelayna beentiis waay. Adig waxba ha buunbuuninin, waxba ha buunbuuninin. Ar waa kaas eelay keligiisa Hawiyena intuu iska dharbaaxo oo yur dhaho, Lafta Gareen ha iska celiyo. Ar waa kaas. Adi dadka ma taqaan. War dadka annagaa sida annagoo dhalnay u naqaan, annagaa sida annagoo dhalnay u naqaan. Waryaa ya.
Way, laakiin Laakiin ma arkaysa macnihii Abgaal ura ayaa dhahday.
Waxaa waaye.
Abgaalku dad carfaayana way ku jiraan, dad uri karana way ku jiraan. Kelmadaas Qabiil dhan layskuma qaadi karo.
Maya, maya, maya. Ani Ani iima carfaayaan haddaa adigu ku carfaan, ani iima carfaan aniga ina anoo Digil Mirifle ku dhay anoo
laakiin macnihii warbaahinta qabiil dhan ur laguma tilmaami karo. Annaga macnihii dhexdhexaadaan nahay. Haddaan u noqonno taasi raaligarayn inaan ka dhibno waa, laakiin haddaan u noqonno Cabdicasiis raalli noqo.
Adi raalligarayn adiga ka dhiib.
Cabdicasiis raalli noqo.
Raalligarayn adiga ka dhiib, raalligarayn adiga ka dhiib, adaa walaalkay ahay. Raalligarayn adigu ka dhiib, laakiin aniga labalabadaydan kuu sheegay.
Cabdicasiis Lafta Gareen dowlad buu hogaaminayaa, waa madaxweyne. Buur Hakabana macnihii maamul isaga hoos tagtuu ahaa, sidaan ognahay iyagaa wada shaqaynaya. Laakiin macnihii khilaafka Lafta Gareen iyo Buur Hakaba keliya kuma eke ee Baydhabay xabadda ka bilaabatay marka ugu horreysa. Buur Hakaba doraaday ahayd. Mucaarad fara badan baa jira oo magaalada Baydhabo ku hareeraysan. Qansax Dheere iyaduna waa degmo oo la mida Baydhabo ama Buur Hakaba, mucaarad baa ka muuqanaya. Marka intaas oo dhan Lafta Gareen miyaa ku gardaran mise iyagaa gardaran?
Aniga Lafta Gareen 99.5% wuu gardaran yahay. Horta tiisa xagga dhig.
Muxuu ku gardaran yahay?
Macnaha Wuxuu ku gardaran yahay, Mirifle soo taagtaagan buu gatay.
Caddee, kala dhig.
Maruu gatay, mar labaaduu gatay, mar saddexaaduu gatay. Wuxuu ka dhigtay eel la aroorayuu ka dhigtay.
Suu u gatay marka?
Ma garatay?
Sidee buu u gatay?
Maxuu u gadan waayey? Dabaqyada dhiig Raxweyn waaye. Dabaqyada meel kasta lagu dhisayo waa dhiig Raxweyn waaye. Ma garatay?
Sidee buu u gatay?
Marka see u gatay?
Macnihii gadashada
Maxaa waay? Siyaasou ku gatay, siyaasou ku gatay. Maxaa?
Waay, Lafta Gareen waxaa sheegtay inuu macnihii Mayland uu gatay, uu sariftay, saasuu ku gardaran.
Gatay Oo gardaran yahay, gatay uu gardaran yahay oo ka deg bahashaanayto meeshan xumo, xisbigan xumo, xaaraanta ka deg uu diiday, oo inuu u taliyo Mirifle uu diiday, oo asaga la aaminay, uu Mirifle oo dhan khiyaanay. Lafta Gareen wuu gardaran yahay. Warkaygnaada waay.
Mucaaradkana maxay ku gardaran yihiin? Mucaaradka maxay ku gardaran yihiin? Mucaaradka eelaha keliya maahan, macnihii waxaa ku jira qabiilaadka Digil Mirifle dhan.
Ah, laa ilaaha ila Allah. Ma ifahmaysid miya adi? Ma ifahmaysid miya? Waxaan ku idhi eelay asiga keligii ma aha, meel kastaa looga soo ururay. Ilaa Qasax Dheeraan ku idhi, ilaa Berdaalaan ku idhi, ilaa Gadownaan ku idhi, ilaa maxay ahatay Daardaaro waan ku dhahay. Wixii rag ku jiray waa soo baxeen, Buurhakabay imaadeen. Maxaa laga rabay? Lafta Gareen inay meel iska saaraan. Hadda maanta aalo Xasan Shaakbiil, Xasan Shaakbiil, Xasan Shaakbiil, Xasan Sandheere iyo Leytaamow iyo atabacdood. Maxaa jira? Intay noo wadaan, intay noo wadaan, intay haddana Xasan Sheekh asigaaba soo dirsadee, nin qorigu jabjaqajabtiiskama naxee, Raxweyn inuu dhameeyo go'aankiisa waayo, ma garatay?
Marka iyagana waxay ku gardaran yihiin inay, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey maanta ay u durbaana tumaan oo Buurhakaba ku taageeraan.
U Durbaana tumaan oo sharcigii xaaraanta ahaa ay taageeraan, sharcigii xaaraanta ah ay taageeraan. Walaalkay Sandheere, walaalkay Sandheere waa nin eelay ah, anigana elaygi kama dheeri. Saasoy tahay, waxaan rabaa inay ka akriyaystaan taas. Eelay Habargedir maruu nagu keenay oo nagu saxaririyey oo ilaa maxaa lahatay Mandheera iyo webiga aan ordaynay, haddana eelay ou noo keenin habar maxaa dhahay bahalkan ey ay dhalay waay. War waxaa la rabay intaanoo ciidan ay qabaane inay qaar difaac Baydhabo xagga ah Xamar xaggiis ka galaano difaac la geliyo. Kan Lafta Gareenkana soo haweenta uu gumaysanayo dhagaha lagu dhufto doola waa aadama dabada habartiisa aaday. Maxaa adi Hadala run laga sheegay, hadala run laga sheegay.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka Madaxweyne Lafta Gareen soo lama rabin gogol inuu dhigo hadda?
qarsoon macalin.
Haddii maanta tuuto uu gashado bacdo Ramadaan, mucaaradkan soo afjaraya, markaas kadib doorashaan qabsana uu yidhaahdo, markaan Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo aan soo afjaro, ma arkayse macnihii markaas kadib aan Xasan ka boodaya doontiisii, doorasho aan qabsanaya, ma ku saxan yahay Lafta Gareen?
Ma Afjari karo, ma afjari karo macalin, ma afjari karo. Been waaye, been. Nina qorigow jabtay jabtiis kama naxo. Lafta Gareen marna uma soo jeesanin, uma soo jeesanin marna, Raxween uma soo jeesanin. Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Canjaah iyo ninka la yidhaahdo maxay ahatay Barihiiraale iyo bakti oo dhan baa meesha u fadhiya. Dhinacan reer abtigiisu ka biila, dhinacan Hawiye ku lafaysana. Raxween muxuu u hayaa? Habad umahay Raxween, habad Raxween oo dhan bay ku soo hartay. Maxaa kale intee dhula buuraa ugu dambaysay diyaaradii ka istaajiyey, ma garatay? Maatadii oo dhammaanayso, gabar iyo wiil aan ka fiigayninoo boydaha biyaha ilaa dibidaha laga dalbayo silac ayuu muxuu ku dhiganaya intaasoo kun oo dollar uu ka dhiganaya, maxay ahatay, uu damaashaad ka dhiganaya iyo niika iyo fafaq iyo war meeshaas dad ma jooga nin yahow, waadna arki doontaa warkayga caaw farqaada ku xiro.
Waay.
Gacana la gelina Wadankan.
Isku soo wada duub. Ee ugu dambayntii, adiga dagaal inuu dhacayo maad aaminsan tahay Baydhabo iyo Buur, mise dagaal inuusan dhacaynin? Maxaa aaminsan tahay?
Dagaal muxuu u dhici waay? Dagaal wuu dhacayaa, oo weliba dagaal Hawiye ku jiraa dhacayo. Warkayga caaw gunud macalinka lugeey, dagaal wuu dhacayaa. Raxween keliya ma aha, dabadaa laga riixaya nimankan. Ninkan oo loo hambalyaynayo masiibuu soo wadaa, masiibo, masiibo. War lanki aaw ka taaban goy aala taleediya makunooga lanki aaw maalin doontiina usuna lanki meeli aw maalin doonka aami adiina darafilo leeray akyaar maagmagdee ma eh wadanka galangada geliyo waayo. Warkaas oo gunid ana lagaana hataa baxaan haba heewiye isku reewiye Isku reebano dhinac Hamar difaacan yiraano, hatana Baydhabo hajana ka horgalaano sidii arara waala jartay hameenkii la arbusho eyba ey dhalay qoortan dhow adduunyada faylaha alfad.
Aad.
Laakiin kuwaanaaba irmaantoobay, waaba irmaantoobeen. Baweela isna waaba irmaantoobay. Irmaantoobahana caadadiisa waaye. Hadalkayga caaw naada waaye. Maxaa jira sabab antee Xasan Sheekh Maxamed war daraadayna dhigeen meel Daarad iyo Hawii wax ku kala goosana, gabar haweena laga waayay. Adduunka geeritaas ka xun ma jirtaa? Ma jirto geeritaas ka xun maclimow. Ilaahay ha laga cabsado, qofna yaan loo hiilin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay dad abuurtay ha laga cabsado. Raxa weyn meel xun baa lagu wadaa, waana lagu shubi doonaa. Nimankan hadda maanta dastuurkii qofka si diiday, Cabdiraxmaan Odawaa oo xisbigiisa u ahaayey xoghaye u ahaa, hataa ka soo horjeesta oo diiday ayay maanta ii wahaynaan. War Ilaahay ka cabsada, war Degele Miriflow, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ninna ma nacsani. Daash adinka idinku yaallaa igu yaalla Baydhabada marka saas oo kale ninna ma nacsani, laakiin dhaqan xumadan ha laiska daayo. Dhaqan xumaa socotee gacanaa lagu jiraan ku dhahay macalin wa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa macnihii maamadaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ay inoogu warramaysay. Haddii ma arkayse maamadu codkeedu uu macnihii fasiixi uusan ahayn, waa ka cudur daaraynaa. Dhowr jeeraan dhahnay telefoonka u dhowow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.